Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala, maanta waxaynu ka hadlaynaa alif lagu dhawaaqayo laakiin saan la qorayn. Dhawaaqa wuu ka muuqanayaa, laakiinse qoraalka ka muuqan maayo. Haw tanbiihda waa la xadfaa alifkeeda xaaladaha qaar. Tusaale, haadaa. Haadaa, alifkaa dheer ee u dhexeeya xarfu haa iyo xarfu daal u dhexeeya, marka lagu dhawaaqayo wuu muuqanayaa, laakiinse marka la qorayo qoraal ahaan ka muuqan maayo, oo waxaa loo qorayaa haadaa, sidaas ayaa loo qorayaa. Marka alifkaas waa lagu dhawaaqayaa, laakiinse dhigaalka ka muuqan maayo. Waxaa la mid ah haadihi. Haadihi, alifkaa dheer oo u dhexeeya xarfu haa iyo xarfu daal waa lagu dhawaaqayaa, laakiinse xagga dhigaalka iyo xagga qoraalka ka muuqan maayo, laakiin dhawaaqa ayuu ka muuqanaya. Waxaa loo qorayaa haadihi, sidaas ayaa loo qorayaa. Waxaa kaloo lamid ah haadaani. Haadaani, alifkaa dheer ee u dhexeeya xarfu haa iyo xarfu daal, yani waa lagu dhawaaqayaa, laakiinse la qori maayo. Oo marka qoraalka waxaa loo qorayaa haadaani, saasaa loo qorayaa, laakiinse dhawaaqa lagu dhawaaq, laakiin qoraalka saasaa loo qorayaa. Haa-ulaa'i baa la mid ah. Haa-ulaa'i waxaa loo dhigayaa marka la dhigayo haa-ulaa'i, aynkaasaa loo qoraya. Marka mid kasta marka lagu dhawaaqayo alifku wuu sugan yahay, laakiinse marka qoraalka la qorayo alifkii ma sugna, oo qoraalka alifka waa laga xadfayaa, laakiinse dhawaaqa marka lagu dhawaaqayo alifkii wuu sugan yahay. Marka waxa isweydiin leh oo maxaaladaha qaar baa la xadfaa haw tanbiihda alifkeeda? Haa, xaaladaha qaar baa la xadfaa. Xaaladaha qaar way sugnaataa, xaaladaha qaarna waa la xadfaa. Marka asmaa ishaaraha qaar mararka qaarkood ayaa laga xadfaa, xaaladaha qaarna lama xadfo. Waxaa la xadfayaa markaa waa haw tanbiihda alifkeeda weeyaan. Oo goormaa la xadfaa haw tanbiihda alifkeeda? Waxaa la xadfaa saddex xaala la xadfaa alifkeeda. Xaaladaha waxaa ka mid ah inuu haw tanbiihda uu ka dambeeyo ismu ishaaro, ismu ishaaraha ka dambeeyaana aanu ku bilaamin ta iyo ha toona. Hadduu ha ama ta ku bilaamo la xadfi maayo, haddiise laakiin aanu ku bilaamin waa la xadfayaa. Tusaale, haadaa. Haadaa, ismu ishaaraha daa ka dambeeya ha kumuu bilaamin, ta'na kumuu bilaamin. Marka haw tanbiihda alifkeeda waa la xadfayaa, oo haada caynkaasa loo qoraya. Waxaa la mid ah haadihi, haadaani, haaulaa'i. Waxaa saa khilaafsan ku bilaabma ta. Tusaale, haataa ama haataani. Yacni wuxuu ku bilaabmay ismu ishaarihii taa buu ku bilaabmay. Maadaamuu taa ku bilaabmayna haw tanbiihda la xadfi maayo ee waa la daynayaa, waa haatayni. Waxaa lamid ah ku bilaabma ha baa lamid ah, sida haa hunaa. Haw tanbiihdii alifkeeda waa la daynayaa, waa ismu ishaarihiibaa ha ku bilaabmay, marka alifkeeda markaa la xadfi maayo. Xaalado noocaasa ayaa la xadfaa. Waxaa lamid ah markaa iminka kuwa la xadfayo haakadaa. Haakadaa, alifka u dhexeeya ha'da iyo kaafka waa la xadfaya. See loo qorayaa haakada? Waxaa la mid ah laakina. Laakina, alifkaas waa la xadfayaa. Waxaa inkee loo qorayaa? Laakina, saasaa loo qoraya, waa la xadfayaa alifkaas, waa la xadfayaa alifkii u dhexeeyey laamka iyo kaafka waa la xadfayaa. Waxaa la mida oo kale dhaalika. Dhaalika, alifkaa u dhexeeya waa la xadfayaa, oo caynkee loo qorayaa? Dhaalika, caynkaasaa loo qoraya. Alifkii markaa waa la xadfay. Alraxmaan baa la mid ah. Alraxmaan, alifkaa dheer ee miimkee nuunka u dhexeeya isna waa la xadfayaa, oo meesha ma oolaanayo. Oo see loo qoraya Alraxmaan? Caynkaasaa loo qoraya. Marka kelmadaha qaar ayaa alifkooda la xadfaa.
Yani marka la qorayo, laakiinse nudqigooda ayaa lagu dhawaaqaya. Xagga nudqiga uu ka sugan yahay, laakiin xagga kitaabadii qoraalka ayaa laga xadfayaa. Kuwaan sheegnaa markaa ka mid ah kelmadahaas.